Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxa uu sheegay xukuumaddani haatan talada Somaliland hayse oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u badan yihiin milatari. Waxaanu ugu baaqay in ay gacanta adag ee milatariga dadka ka dabciyaan. Waxaanu sidaasi sheegay hogaamiyuhu maruu maanta ka hadlayey xil wareejin loo sameeyey taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Waxaan leeyahay, waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxa taagan oo isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeeshaan haddii wasiirkii daakhiliga iyo madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militariga aan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay gacanta hoosu dhiga, baliisogaado gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa leeyahay, bal idinkaa shicib beeshii jooge, bal shicibka iyo kala ogaado faatixada.
Hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigiiyo Musabixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la idhaahda political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa shape gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoose Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkii iyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa. Hadda iminkana ma gacan kululaanaynooo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV,